Cabdi Haybe oo runtii oday qaran oo Somaliland ah, oday dee deegaankan oday usi gaara usi ana, wuxuu dee xisbiga soo gaadhsiiyey duufaanadii dhacay berigii dhoweyd degmada Balligubadle inay iyagana waxyeello u geysteen. Waxyeelada ugu mudan inay tahay dugsigan haweenka. Marka xisbiga wuxuu ka codsaday in la dugsiga laga caawiyo sidii jiingadii iyo dee wixii dib u habeyn loogu samayn lahaa. Hawshaasoo isagu oday ka ahaba.
Dugsigani muddo bilow u dayacnaa. Mas-uuliyadda dhismahana waxaa lahaa wasaaradda waxbarashada iyo dee cidda cashuurta ummadda ka qaada oo ah xukuumadda, laakiin nasiib darro way ka gaabiyeen, kamanay soo howlgelin. Annagu laakiin dee maadaamaanu bulshadii ka mid nahay, xisbiguna uu yahay xisbi shacab, waxaanu garannay in dugsiga dhaqaalaha haweenka ee Balligubadle Women's Club in aanu ka howlgallo oo jiingadaha iyo looxaanta la saaro, annagoo xisbi ahaan dee iska kaashanayna. Xisbiguna uu yahay xisbi mucaaradoon cashuurna ururin, laakiin subscriptionkii taageerayaasha iyo xubnaha fulinta iyo xisbigu wuxuu wax ka taray meelo badan. Labadan bilood duufaanadii dhacay Balligubadle, Laasgeel, Sallaxley iyo deegaano badan oo kaleba uu gaadhay. Bulshaduna waa meelaha ay u nugushay doonaysa in wax laga qabto. Balligubadle wuxuu tabayaa gacan dowladnimo iyo dareen weyn oo dowladnimo, maadaama aanay wax badan oo dowladdu ku darsatay aanay ka jirin.
Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa xisbiga Waddani oo xaqiiqatan ah qoladii koowaad ee noo soo gurmata. Iskuulkani waa iskuulkii haweenka ee dhaqaalaha guriga. Muddo imaka 2 biloodoo dhowdhowa ayuu dayacan yahay. Waxaa ku dhuftay duufaan. Cid nooga taageertay waa yimaad, dad badan oo yimid way jiraan, laakiin waa gacantii noogu horreysay iyadoo waxtar noo siidaa xaqiiqatan noo timid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani. Waxa weeyaan xisbiga Waddani dee waa xisbi qaran. Waxa weeyaan kii dadka wax ka sugaya weeyaan isagoo berrito hadduu maanta gacanta noo geystay, annana berri waan u geysan doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Gobolkan Hawd waxa weeyaan halkii Somaliland laga xoreeyey weeyaan. Waa gobolkii xornimada bilaabay ee lagu soo qaxay ee ummadoo dhan hayey ya halgankii. Markaad eegto gobolka Hawd tuulooyinkiisa, waxaa ka dhisan oo keliya dugsigii hoose oo keliya, dugsigii hoose oo keliya. Dugsi dhexe ma leh, dugsi secondary ma leh. Ardaydu markay ka hoose ka baxdo ama ka muxuu ahaa ka labaadee dhexe, meelay secondary u doonato ma laha. Tuulooyinka badankooduna dugsigii dhexba ma laha. Marka 4ta sano uu ka baxee uuladii ilaa raabicada uu ka baxo, dee ardaygu arigu raacaya ama geela ya. Marka gobolkani wuu dayacan yahay xagga dowladda. Waxa weeyaan gobollada in loo xaqsoore ahayd dhaqaala waddan ka soo baxa. Waxaad moodaa in laba meeloodun uu ku baxo, bariga iyo galbeedka. Hawdkii waddanka xoreeyeyna uu ka qatan yahay xaggii iskuullada.